Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Duruusta laga faa'iidaysanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam masjidkiisa marka lasoo ziyaarto unbaan rabnaa inaan daba raacino. Saxiix waa cumradii wakhtigiisi way sii tegeysaa, haddana in cibartaa laga qaadanayo iyo duruustaas waa muhim in laisku baraarujiyo. Shalay waxaan ka soo hadalnay nebiga caleyhi salaatu wasalaam masjidkiisa iyo makaanada uu leeyahay. Waa masjid haddaad ku dukatid hal salaad 1000 salaaday u dhigantaa. Bal u fiirso, 1000 salaad oo aad Soomaaliya masaajideeda ku dukatid, hal salaad oo nebiga masjidkiisa aad ku dukatiday u dhigantaa. Marka sidaa daraaddeed dadka cumrada markay xaramka u aadaan, ziyaara masjidka u tago, waxaa habboon ayaantaas aad joogtid shanta salaadood inaad masjidka nebiga caleyh salaatu salaam aad ku dukatid, sidii aad uga faa'iidaysatid ajirkaas aadan heli kari lahayn ilaa inaad Ilaahay ku waafajiye masjidka inaad tagta mooye. Walidaalika waataan hore u soo sheegnay, masjidka nebigu wuxuu ka mid yahay saddexda masjid oo safar dheer in loo galo ay sharciyeysan tahay. Laa tushaddu rixaalu ila ilaa thalathati masaajidka nebigu uu yidhi. Markii aad ugu horreyso nebiga masjidkiisa tagto, waxaad salaamaysaa masjidka, salaad baad ku salaamaysaa, wax la yidhahda taxiyatulmasjid. Haddii salaadii faradkoo la dukanaa aad tagtidna waaba kaa dhacdayba. Markaad masaajidkii aad ku dukatid, hadday farad joogtana aad la dukatid muslimiinta, waxaan hore u soo sheegnay nebigaad salaamaysaa, labadiisa saaxiibow meesha kula duugan oo Abubakrin oo Cumar ah, qolkii Caaisha ay ku wada duugan yihiin ayaad salaamaysaa. Marka ziyaarada ulajeedadeedana waxa weeyaan saddex umuur. Marka ugu horeyso nebiga inaad salaamta caleyhi salaatu wasalaam oo assalaamu calayka yaa rasuul Allah ayaad leedahay. Kow. Midda labaad, inaad nebiga uga mahad celisid waxa wanaagkaa soo gaaray. Islaamkan maanta aad ku naaloonaysid waxaad ku heshay sababtiisa Nebi Maxameda lagugu soo dhiibay. Waa asigaa Ilaahay iyo khalqigiisa u dhexeeyo risaaladaasaana soo gaarsiiye, abaal weynuu naga mudan yahay. Walidaalika annaga maba u gudi karnabo. Yaad Ilaahay waxaad ka baryay, Ilaahayow nebiga abaalka uu naga muto wax adiga naga sii, adiga awooddaada ku siin kartid, annaga wixiina waa gaaban yihiin oo ma gaari karaan. Marka qofka bani aadamka ninkii wanaag kuu sameeyo mid lamid u gudbow nabiga yidhi calayh salaatu salaam. Haddaadan keri karinna u ducey. Man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuhu wa ilaa fadcuu lahu buu nabiga yidhi. Marka haddii bani aadamkii wixii yaray noo samaynayaan keli ah aan ugu ducaynayno, famaa baaluka nebiga oo diinta islaamka Ilaahay sabab kaaga dhigay inay ku soo gaarto. Midda saddexaad, waxaa laga rabaa inaad nebiga u ducaysid. Dad caamada waxay u aaminsan yihin nebiga asaa wax la weydiistaa wax bixiyee, annaga wax noogama baahno. Saas khalad waay, mas'alada mackuusa waay. Nebiga inaad u ducaysid a lagaa rabaa. Maxaa yeelay markaad leedahay Ilaahu nebiga naga jaazi oo wuxuu naga mutaysta naga sii intuu nebi ummaddiisa uu ka mutaysta markaad leedahay waa duco. Midda labaad, annaga maalin kastaaba nebiga u ducaynaabo. Markii aadaanka aan maqalno, allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, markaan leenahay waa ducay nebiga loo duceey. Ilaahuw sii Nebi Moxamed darajada gaarsii wasiilo la yidhaahdo, maqaam maxmuud oo khalaa'iqdoo dhan ku mahadisanay Ilaahayow gaarsii. Maalin kasta saas ugu baryaysaa. Annaga inaan sidaa niri kelimaa, nebigaaba naga codsaday inaan saas u barina asiga, oo wuxuu iri ninkii wasiilada ii baryo waa darajada ugu sarrayso oo hal addoon keli ah uu gaari doono. Ninkii ii baryo waxaan u ballanqaadaya inaan shafaacadayda uu heli doono buuri nabiga caleyh salaatu wasalaam yowma alqiyaama. Marka adigaaba Nebi Maxamed maalin kasta u ducaynaysa, aati Muxamadan alwasiila. Wasiila waxa waa darajada ugu sarrayso qof makhluuqa uu gaari lahay. Taa marka inaad nebi ugu ducaysid waa muhim jiddan.
Waxaa aan hore u soo sheegnay an tata'adaba maca rasuuliillaahi. Meelaha markaad tegtid waxaad arkaysaa dad miir daboolmay oo raba inay dadka dhan jiiraan, qabrigaba ay markaa nebiga uga galaan doonaya, oo markaa wixii inay ku bururaan doonaya. Taasaas ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuuna amray inaan ula dhaqanno markuu dhinto iyo markuu nool yahayba si ixtiraam iyo adab ay ku jirto. Saxaabadiyaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey dadkii joogay: walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Nebiga waxaa layidhi codka kor ha ugu qaadina markaad la joogtaan, sidaad adinka kor isugu qaadaysiin oo kale, iyadoo laga cabsanaya inuu camalkiinaba buraba. Ninkii nebiga hu dul qaylaya camalkiisa waa buraya. Wa antum laa tashcuruuna, mana isle waxaad leedahay adiga wanaagaa samaynaysaa iswaal, camalkaadana meesha inuu ku tagaa yaa nabiga lagu handaday saxaabadiisa, iska ilaaliyaa layidhi. Marka intaas wixii ka baxsan oo aan shaqaba ku lahayn in nabiga la yidhaahdo caruuraan kaa rabaa, xoola isii, caafimaadaan kaa rabaa, in la yidhahdo nebiga wadiifadiisa waxaas ma aha. Waxa weeyaan diintan uu ku soo gaarsiiyey sidaa ugu camal fal, sidaa weeyaan. Asiga waxaa Ilaahay baabu ku yidhi waxaad qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Nebi Maxamedow ku dhe ummadaadaa layidhi laa amliku linafsii nafcan walaa daran, aniga naftayda nafcina uma hanan karo, dhibna uma hanan karo ilaa maa shaa Allahu, Ilahay wuxuu ila doona mooye. Markaasuu wuxuu iri walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Haddii aan ghaybka Ilaahay wax ka ogahay oon dadka wax sii karo, anaaba khayrka badsa lahay, dhibna ima soo gaari lahayn. Markaasuu nebiga wadiifadiisa in ana ilaa nadiirun wa bashiiru liqowmin yu'minuun saas ku dhaaleen. Aniga waxaan ahay dadka xumaantana waan uga digaa, samaanta ninkii sameeyana waan u bishaareeyaa, dadka Ilaahay rumeeyanaan bishaaradaas siiyaa buu iri. Marka nebiga wadiifadiisa taas waay. Nebi Maxamed waxaa lagu yiri qul maa kuntu bidcan min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum. Aniga maba ogi buu yiri, aniga horta rasuulkii loo soo diro ugu horrey ma ahi, ha ahaatee rasuul aan ahaadee Ilaahay wax lama lihi. Wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, wax laygu samayn doona ma ogi buu yiri aniga. Waa intaa nebiga aan loogu bishaarayn inuu darajada oo dadka darajada ugu sarreeya inuu gaari doono. Marka midda saddexaad masaaladan waxaan ugu celcelinaa waxaa weeyaan ninka bani aadamka oo makhluuqa ninka weydiisto wuxuu Ilaahay keli gaar la leeyahay, Ilaahay buu meel uga dhacay. Liannahu macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ilaahay agtiisa wax ka heli maaye, ama Ilaahay intaan wada sii kara adigana intaan iigu dar, saasay ka dhigan tahay. Sidaa baa Ilahay wuxuu iri alaysa allaahu bikaafin cabdah, Ilaahay addoonkiisa miyuusan ku filnayn? Ilaahay hadduu kugu filan yahay meel kale ha aadin. Markay nafci iyo duri tahay Ilaahay la aad. Walidaalika nebiga waxaa ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam inuu yidhi idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaadba wax weydiisanaysa Ilaahay wax weydiiso. Haddaad kaalmo umuur oo nafci iyo duri aakhira ay tahayne Ilaahay kaalmo weydiiso. Walidaalika iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aad leedahay. Marka Ilaahay baa ku dhahay war aniga wax i weydiiso. Wa idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Ilaahaa kuu yeeraa ku dhahay war aniga haddaadba addoomankaygii haddaad wax i weydiinaysiin, addoomankayga hadday ku weydiiyaan Nebi Muxamedow, aniga hadday iga kaa weydiiyaan, fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Waa Ilaahay ballan uu qaaday, waana u dhowahay, hadalkoodaan maqlaa, waxa weeyaan codsigoodan maqlaa. Waxaa dheeraad oo ballan Ilaahay ou gala ujiibu dacwata daaci falyastajiibuu lii. Marka waxaa waye adiga sidii lagaaga ajiibi lahay ducadaas howsheeda gal oo xalaal cun oo macnaha qalbigaada xaadiri oo Ilaahay ku kalsoonaw. Adiga wixii xaggaada dad ka baxday tan Ilaahay bannaankay kuu taalla, miiskay kuu saaran tahay. Ayib, marka kelimadayda hadafka aan kala ahayn, markii masaajidka rasuulka la taga dadka labay kala yihiin. Dad iska cawaam iska ahoo indhaha waaweyn yihiin Waxay ku mashquulayaan sarahan waaweyn ka badanna meesha laga dhisay, masaajidkan zakhrafada ka muuqato, waasicnimadiisa. Waxaa weeyaan waxaasoo maanta dhan yuu ku mashquulsan yahay magaalada horumarka ay gaartay. Nin kalena qalbigiisoo wax ka akrinaya. Meeshii markuu tago uu leeyahay, ma dhulkan, ma dhulkii nebiga uu joogi jiraa? Meeshaa nebiga meeshuu ku socon jiray miya? War meeshan qur'aankii madaniga ahay meeshuu ku soo degay miya? War mixraamkuu nebiga ka khudbay jiray makanbaa? War meeshaan meeshuu ninkii waxa waa dib uu wax u akrinaya, dib buu u akrinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, war meeshaan Baqiic miya? Saxaabatu rasuulillahi raggaan maqlayn oo qiimaha badnaa ay ku duugan yihiin. War meeshaan jabalkan iga soo horjeeday Jabal Uxud miya? Uu nebiga lahay hada jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu. Ma jabalkii dagaalkii aan ogeyn ka dhacay miya meeshaan? Ninkii waxaa uma muuqdaan, wax kalaa u muuqdo. Ulajeedada laga leeyahay waxa weeyaan, qofka waxaa la rabaa inuu qalbigiisa wax ku akhriyo. Taas xataa masjid keli ma aha. Markii safar aad geshidood caalamka wareegaysid, dalxiis oo waxaan muuqmuuqda ha fiirinine, kownkan waa kitaab maftuux ee akhri. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Aa ilaah yiri suurat Alxaj. Yani waxa weeyaan dhulka ilahi wuxuu dhulka mayna dadkaan soconin oo kownkan mayna akhrinin. Markaasaa kownka maxaad u akhrinaysaa? Qalbigaada. Fatakuunu lahum quluubun yacqiluuna biha. Sidaan bal Ilaahay dhulka u fidiyey, waxa Ilaahay uu ka soo bixiyey noocan aan weligay arkin. Markaasuu Ilaahay wuxuu iri, dadka indhaha beela keliya indha beel lama yidhaha, qalbiga ninkay beelaa indha beelay. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qalbiga hadduu ku madoobaado waxba arki mayso, indhaha bulac bulac bay iska leeyihiin, waxba macno keeni maayaan. Marka waxaa la rabaa si kale inaad wax u akhrisid yaa lagaa doonaya. Yaa ha ka xumaanin ninkii shaacirka ahaay oo gabadhuu jeclay dhulkay deganaa jirtay tegey, ha ka xumaanin. Wuxuu iri, wamaa xubu diyaari shagafna qalbi walaakin xubu man sakana diyaara. Yani marka al arki wuxuu iri dadkii meeshay deganaa jireen iyo guryahoodii oo laga guuri markuu arkay ilinta daadiyey. Marka dadkii markuu dareemay wuxuu iri, ha umalaynina inan dhulkan inan la oynaa, ha umalaynina, walaakin xubu man sakana diyaara. Meeshaan ninkii deganaa jiray iyaan qalbigayga ku mashquulsan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa markii aad nebiga calayh salaatu wasalaam dhulkii ku noolaan jiray, qur'aanka ku soo degi jiray, saxaabada ay ku noolaayeen, qubuurtooda aad soo aragtid, in qalbigaadii maxabadoodii ay ka buuxsanto, shawqa ay ku galo, hadhowta hiloobin. Markaad waddankaada u laabatid xataa aad macaalimta soo xasuusatid, kulamaa aad soo xasuustay qalbigaada u khushuuca la doonaya, liannahu amaakin muqadasa weeyaan oo aad u qiimo badan. Marka sidaasaa la rabaa in ziyaaradii aad duruus kala soo laabatid, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinaya inuu ku mahkaniyey inaad dhulkii nebiga calayh salaatu salaam uu ku noolaan jiray. Marka nebiga jacaylkiisa wixii kugu dhalinaane cura aliimaan kuwa ugu sarreeya waay. Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Iimaanka waxa weeyaan macaantiisa waxaa lagu helaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaad ugu jeceshahay ugu sarreeyaan. Marka nebiga maxaa lagu jeclaan karaa? Waa inaad jacaylka aad nebiga u qabtid waa inaad kobcisaa. Waxaa lagu kobcin karaa sidaas oo kale, macaalimtii mashaahiduu ku noolaad soo aragtay, sunnadiisii baad si xoogle ugu dayanaysaa, waxaa kugu ziyaadanaya nebiga jacaylkiisa, iimaankaadana waa kobcaya in sha Allah. Midii cumradana waan kugu soo xiji doonaa biidni illahi tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.